Maanta oo taarikhdu ay tahay 3dii bisha sagaalaad 2025, waxay mar kale maxkamaddu u fadhiisanaysaa dhegeysiga kiis eedeysane uu ka yahay Cabdiqaadir Maxamuud Xasan, 40 jir ah, ina Nuurto Cali Cismaan, ku dhashay deegaanka Goobweyn, deegaanka Kismaayo, ka tirsan ciidanka nabad sugidda dowladda Jubbaland, kaasoo ku eedeysan inuu dil u geystay marxuum Maxamed Aadan Maxamed Madey. Waxaa dhibano ka ah ehelada iyo qaraabada marxuumka iyo qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Jubbaland. Maxkamaddu waxay horey soo dhegeysatay eedda fadhigeedii koobaad oo lagu dhegeysanayey sidii wax u dhaceen, iyo fadhigii labaad isagana lagu dhegeysanayey markhaatiyaasha si waafaqsan qodobka 114 xarafkiisa ba iyo xarafkiisa a iyo xarafkiisa ba. Haddana maxkamaddu maanta waxay u fadhiisanaysaa soo gudbinta caddeymaha wixii ka dhinaa iyo gebagabada kiiska. Waxaan rabaa mar koowaad inaan kasoo qaybgalayaasha u sheego in la ilaaliyo habsami u socodka kiiska. Qofkii xaaje iyo baahi yeeshaana uu codsado si haddii uu xaaje yeesho loogu fasaxo. Waxaa xaadir ah oo jooga ehelada labada dhinac iyo xafiiska xeer ilaalinta oo eed soo jeedinaya, sidoo kale qareenka difaacaya eedeysanaha. Soo istaag ninka la yidhahdo Cabdiqaadir Maxamuud Xasan. Cabdiqaadir Maxamuud Xasan, waxaad ku eedeysan tahay inaad dil bareera u geysatay marxuum Aadan Maxamed Madey, taarikhdu markay 29-kii bishii tobnaad, bishii koobaad cafwan, 2025-kii. Waxaad qiraal u tahay inaad marxuumka adigu gacantaada ku dhintay, iyada oo xogo badan ay sheegayaan in marxuumka markii baabuurka uu ka soo degay uu yidhi wadi mahayo. Markuu baabuurka wadi mahayo ku yidhi, adigu aad degtay oo misana aad markuu baabuur ka soo degay adigu aad xabad wejiga kaa dhufatay. Maxaad ku daraysaa?
Maan jirna wax soo baabuurka soo deyn hadal taa isku darsan asaga.
Ya.
Asaga hadal taa isku darsan.
Haye.
Okay.
Adi maxaa baabuurkaa dejiyey?
Ninka qoray la qabsadaa baabuurka ka dejiyay oo qoray la xasabeeyay gadaal ugu booday, intaas waay.
Dembigana dembi ka dhashay buu ahaa. Afduub baa ka horreeyey, jirdil baa ka horreeyey.
Ya.
Dembiga dhimashadan uu marxuumku dhimanayo, afduub baa ka horreeyey oo wiilka yar soo afduubtay, xoog ku soo afduubtay. Waxaa ka horreeyey inaad u gacan qaaday oo adigu aad dharbaaxday oo aad sii tiqaantiqinaysay in ku dhow ugu yaraan 200 oo mitir.
200 ma wax yar leeyahay, baabuurkuna muuqda wadada meesha maraysa.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa gabagabada kiis aan maxkamadda usoo gudbinay 27-dii bishii toddobaad 2025-ta, fadhigiisii horena maxkamaddu ay soo dhegeysatay 6dii bishii sideedaad 2025-ta, kuna soo bandhignay eedda si waafaqsan 110 iyo 163, kuna caddeynay in eedeysanuhu inuu faldimbeed dhacay, eedeysanuhuna kii yahay. Halka fadhiga dambe taariikhdu markay ahayd 12-dii bishii sideedaad 2025-ta aan fadhigii labaad maxkamaddu ay ballamisay, kuna soo dhegeysanay kuna soo gudbinay caddeymaha kiiskan khuseeyey, annaga oo maxkamadda hor keennay managyadii goobjoogga ahaa kiiskan markuu dhacahayey, maxkamaddana u caddeeyey sida uu wax u dhacay iyo waxay arkahayeen. Kadib maxkamaddu waxaan booqasho ku tagnay markay taariikhdu ahayd 26-dii bishii sideedaad 2025-ta meeshii uu wax ka dhacay, faldambeedku ka dhacay. Waxaana maxkamadda usoo caddaynay siduu wax u dhacay. Halkaasaan kusoo wareysanay dadkii goobjoog, dad kale oo makhraatiyaal kale oo ayagana goobjoogayaala, kuwaasoo arkahayay siduu faldambiyeedku u dhacay. Maanta oy taariikhdu tahay 3dii bishii sagaalaad 2025-ta, waxaan soo gabagabeynayaa kiiska sidaa u dhacay, sidaasna aan usoo marnay si waafaqsan 119 xeerka xabka ciqaabta Soomaaliyeed, kaas oon kusoo caddeynay inuu faldambiyeed dhacay, eedeysanahuna uu yahay eedeysane Cabdiqaadir Maxamed Xasan ina Nuurto Cali Cismaan, ku dhashay Goobeyn, degan Kismaayo, kaas oo ku eedeysan qodobada aayadda 45aad iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Dilayna taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii koowaad 2025-ta, Aadan Maxamed Madey, ahaa 32 jir, ina Faadumo Sakiin, ku dhashay Kismaayo, deganaa Kismaayo. Mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaan soo caddaynay in eedeysanaha uu faldembiyeedka uu geystay si kasana uu geystay, halka maraggii aan maxkamadda horkeenana caddeeyeen si faahfaahsan in eedeysanaha uu si ulakaca oo naxariis darro ah uu xabadda oogu dhuftay marxuumka, kagana dhuftay meel halisa oon laga soo kaban karin, madaxa ama wejigana ooga dhuftay, ahaydna xilli maalin cada, aana jir si sabab la-aanana uu u dilay. Asagana uu qiraal u yahay si waafaqsan 68. Markii maxkamaddu ay weydiisay uu dhahay anigaa dilay. Intaa waxaa dheereed inaan maxkamadda usoo caddaynay, maxkamadduna aragtay in eedeysanaha markii falka uu geystay inuu goobta ka baxsaday, laguna soo qabtay howlgal ilaa webiga asagoo sii goynayo oo sii baxsanayo lasoo qabtay, taasoo kutusiso inuu faldembiyeedka si kasta uu geystay. Haddii uu yahay faldembiyeed si khalada oga dhacay, marxuumkuu qaban lahaayo wuu badbaadin lahaa, wuuna laamaha amnigana wuu isku dhiibi lahaa, saas buuna wax u caddayn lahaa. Wuu cararay, naftiisuu la baxsaday, asagoo oo argixisada usii gelahayaa lasoo qabtay, si howlgalana lagu soo qabtay. Xitaa qorigii iyo agaabta agabka u watay webigay raaceen asagoo webiga sii goynayo. Marka maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, maadaama faldambiyeedku uu sidaa u dhacay, eedeysanuhuna uu geystay, si kasana u geystay, maxkamaddana aragtay siduu wax u dhacay aan usoo caddaynay, mid midna u dhegaysatay maragga aan hor keennay, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, maadaama eedeysanahan aan kusoo eedeynay si kas ah inuu u geystay, inuu u dilay marxuumka, marxuum Aadan Maxamed Madey, in maxkamadda ay ku hesho qodobada aan kusoo eedeynay iyo aayadaha aan kusoo eedeynay, kuwaas oo sheegahaya in faldambiyeedkii uu geystay, taasoo ah qisaastii uu dilay marxuumka. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaa mar labaad in ay ku hesho dhammaan qodobada iyo aayadaha aan kusoo eedanay, kuna xukunto Cabdiqaadir Maxamed Xuseen, kuna taas oo ah qisaastii marxuumka uu sida kastaa u dilay. Halka uu ahaa marka wuxuu ahaa nin askariya oo dowladda u shaqeeyo. Ninkaana wuxuu ka galabsaday ma jirin, balse qoriga waxaa loo siiyey oo loo tababaray in uu dadka u ilaaliyo, naftiisa u ilaaliyo. Dadkii la rabay inuu ilaaliyo buu xilli maalina asagii uu kas u dilay. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaa inay eedeysanaha ku hesho faldimeedka aan kusoo eedeynay, kuna xukunto una qisaasto marxuumka uu dilay sidii uu dilay si lamidana loo dilo.
Sababta dilku ay ku timid baan rabaa inaan caddeeyo. Wiilka tagsiga watay ee dhintay tagsiga ma wada haya buu yidhi. Eedeysanuun wuxuu rabay inuu tagsiga wiilka ku qaado. Wiilku markuu diiday, sababta uu dilku ugu dhacay diidmadaa uu diiday bay ahayd oo keliya. Dadka Soomaalidana way iska makhraatiyadu waxay ka cudur daarteen ayagoo cabsanaya inay meeshan yimaadaan. Intaasay arrintu ahayd. Sababtu marka waxay ahayd diidmada uu wiilka darawalkii uu diiday inuu gaariga ku wado. Intaasaan caddaynayaa, sababtuna sababtaasay ahayd.
Cabdiqaadir si waafaqsan qodobka 5 habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedda xeer ilaalinta lama sheegin sabab cad oo labadaa nin dhex martay oo ninkan ninka ka soogu dilay. Markii la sheegayo in kas wax loo dilo, wax badan baa ka horreeya, wixii lama sheegin. Waxaa kaloo hadda xeer ku-xigeenku uu sheegay inay dad soo wareysteen. Markhaati aan la keenin garsoor hortii markhaati ma aha ayuu sharcigu leeyahay, sababtoo ah cidda eedeynaysay unbaa soo aragtay, garsoorka go-aanka gaari lahaa lama horkeenin. Marka meeshaasi wax markhaati oo loo qaadan karo, markhaatina looma qaadan karo, markhaatina maadaama aan la sheegin wax sababa oo dhex martay marxuumka dhintay iyo eedeysanaha oo sababa oo dilkaa keenay, xeeraalintu ma keenin. Markhaatigii la keenay Salaad wuxuu sheegay in qori laysla qabsaday, sida uu asagaba Cabdiqaadirba sheegay. Dil kas ah oo dhacay waxyaalihii ka horreeyey oo caddaymo ah midnana hay-adda baarista iyo xeeraalinta midnana ma keenin. Dil wuu dhacay, laakiin dilka in la caddeeyay ahayd. Sabab ma jirin, Markhaati caddaynaya ma jirin, wax ka horreeya laisku haystay ma jirin. Sidaa darteed, mudana guddoomiye, garsooraha maxkamadda sharafta leh, eedda xeer ilaalinta lafteeda waxay ku qoran tahay qori in laisla qabsaday baabuurka dhexdiisa uu cararay. Bini-aadamku cabsida wehel buu u yahay. Afduubka iyo waxaan la sheegayay eeddu kuma qorna. Eeddu waxaa ku qoran dil kas ah. Dil kasaan cadeymo looma hayo, xeerlaalintuna ma keenin. Sidaa darteed maxkamadda waxaan ka codsanayaa inay ku weydo 434.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.